Maanta oo bishu tahay 11, maalin Khamiisa, dhammaan deegaanada Somaliland hadda waxaa looga diyaar garoobayaa in ay sameeyo banaanbax ama mudaaharaad lagaga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xisbiyada mucaaradka ku eedeynayaan inuu rabo muddo kororsi. Doorashada madaxtooyadana uu kasii horreysiinayo doorashada ururada siyaasadda, xisbiyaduna ay noqon doonaan ururo, kadibna loo tartami doono. Hadda magaalada Hargeysa xaafado door oo aan saaka dhex maray waxaa ka muuqda qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, militariga, asluubta, kuwaas oo wadooyinka waaweyn, isgoysyada meel walba taagan, afar afar askari u taagan. Sidoo kale xarunta madaxtooyada Somaliland wararka soo gaaraya waxay sheegayaan in ugu yaraan 1 kilomitr oo isku wareega afarta dhinacaba wadooyinkii ka gelayay iyo xarumihii dowladda ee gobolka ku yaalay halka loo yaqaano ay saaka wada xidhan yihiin oo aan dadku wadooyinkii dhex mari karin, cid loo ogolan inay marto. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xisbiyada mucaaradku ilaa iyo hadda ay taageerayaashooda kusoo baxayaan ama isugu soo baxayaan, maadaama ay xilli hore tahay, goobaha ay kuleeyihiin ama xafiisyada kuleeyihiin magaalooyinka waaweyn dhammaan gobolada Somaliland. Magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa lalaa ayay ku dhigi doonaan, taasoo hadda dadka intooda xisbiyadaasi taageersan ay kusii qulqulayso. Waxaa dawladdu ay sheegaysaa inay ka cabsi qabto in shacabka ama dhalinyarada halkaasi loogu soo gabado ganacsiyada iyo maadaama ay u dhow yihiin suuqa madaxtooyada iyo xarumaha dawladdu, ganacsiyada iyo xafiisyada dawladda iyo rabshado laga geysto. Sababtaasi ayay sheegtay dawladdu in ciidan loo sameynayo xaafadaas uu shirku ama ka dhacayo banaanbaxuna. Waxaa xaafadda uu degan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo bil ka hor u guuray halkaasi. Wararka banaanbaxyadu dhammaan gobolada in looga diyaar garoobay ay sheegayaan, gobol kastana oo guddoomiyaashooda iyo horjoogayaasha goboladaasi iyo xisbiyada mucaaradka u qaabilsan ay joogaan. Balse dawladdu saaka waxaad moodaa inkastoo ay mudaaraadka ogolaatay, haddana awood ciidan inay jirto oo dadka ilaa iyo hadda la hadalay ama aan wareysanay cisbitaallo kii xitaa Hargeysa oo madaxtooyada hal 200 oo mitir waxa 200 oo mitir u jira ay adag tahay in la galo oo dadka loo sii daayo ilaa iyo qof xaaladiisa culus tahay mooyaane. Arrimaha Hargeysi maanta waa sidaas, gobolada Somaliland oo kalena waa sidaas.
Waa gartay.
Midda maanta warwarka abuureysaana ciidamada militariga ayaa soo dhex galay inay ilaaliyaan amniga ciidamada sida gaarka u tababaran RRU da argixisada la dagaalama iyo ciidamada birmadka loo yaqaano, kuwaasina qayb bay ka yihiin.
oo magaalada lagu arkayo. Waa gartay.
Eedeyn xalay Maxamed Kaahin Axmed ujeeday Cabdilaahow gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku sheegay in niman argagixisaha oo doonayay Somaliland ay mudaharaadada marka la sameeyo rabshado ama dagaalo kas abuuraan, uu lacag Cabdiraxmaan Ciro siiyey, telefoonna uu soo hagayey.
Wasiirka gudaha.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kaga hadlay page-kiisa Facebook, waxa uu ku tilmaamay been abuur. Wasiirka waxa uu ku eedeeyeen beentii uu caadaystay ay tahay, islamarkaana banaanbixii maanta ay samayn doonaan. Hadalkaasi maanta la filaya inuu ka hadlo. Wararkii ugu dambeeyey aanu helaynaa ilaa iyo hadda aanu ognahay waa intaas.
Waa gartay. Ilyas, maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland ay shirkadaha isgaarsiinta amar ku siisay in internetka gebi ahaanba la damiyo ama la xiro?
4tii subaxnimo saaka salaada markii la galay dhammaan deegaanada Somaliland waxaa la joojiyey khadka internetka, hadday noqoto shirkadaha bixiya Somtel, Telesom iyo soo gashaba. Internetku ma shaqeynayo, wicitaanka oo keliya ayaa shaqeynaya. Taasna wax hore looga yaqaanay Somaliland ma aha, balse waxa dawladdu ilaa iyo hadda ay caddaynaysa arrintaasi inay ka cabsi qabto in dadku arkaan meelaha laisugu imanayo baaxadda uu leeyahay ama banaanbaxan iyo ujeedooyinka loo sameynayo in rabshada adduunku ka arko. Marka internetku wuu go-an yahay, meel laga wada hadli karaa ma jirto oo aan wicitaan ahayn.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa socodka dadku waa sidee, maadaama isgoysyada iyo meel kastaba lagu arkayo ciidamo.
Magaalada Hargeysa dadku sida u yaqaana waa laba daamood. Daanta aan saaka kusoo toosay nolosha caadigii iskaga socotaa, wax waliba dadku way iska shaqa tageen, meheradii waa la furay, banaanbax lagama dareemayo. Balse daanta kale dadka oo aan hadda joogo, dadku way soo qulqulayaan, banaanbaxa ayay soo ayideen, way imanayaan goobta iyagoo boodharsita, warqad wax kusoo qortay, karaato wax kusoo qortay. Marka xaalka jawiga magaalada waa labadaas ka dhinac.
Suuqana meheradaha intiisa badan waa ay xidhan yihiin, maadaama ay u dhow yihiin xafiisyada halka wadada halbowlaha madaxtooyada hormarta, lagana cabsi qabo in hadhow banaanbaxayaasha iyo guddoomiyaasha xisbiyada iyo horjoogayaasha xisbiyada ay soo maraan ay tahay in la bilaqaysto. Waa ay xidhan yihiin meheradaha intooda badan. Magaalada jawigeeduna waa sidaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.